Magaalada Beledweyne ayaa 1000 qof oo danyar ah maanta waxaa loogu qeybiyey gargaar ka yimid dowladda Cumaan. Wariyaheena Maxamed Cabdi Baadil ayaa warkanoo faahfaahinaya.
Deeqdan raashinka oo ka timid dowladda Cumaan waxaa loo qeybiyey 1000 qoys oo danyar ah, waxaana loo soo wakiishay shirkadda Alfurqaan. Dadkan loo qeybiyey deeqda gargaarka ayaa laga soo kala xulay afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne, waxaana ka faa'iidaystay deeqda dad tabaalaysan. Goobta lagu bixinaya raashinka waxaa goobjoog ka ahaa maamulka degmada Beledweyne iyo madax sare oo ka socotay shirkadda Alfurqaan. Maxamed Tahliil Maxamuud oo ku hadlayay afka shirkadda Alfurqaan ayaa faahfaahin ka bixiyey waxa uu ka kooban yahay raashinka iyo halka uu ka imaaday.
Ilaahi subxaana wa tacaala mahad iskale. Maanta oo taariikhdu tahay 13-ka bisha Ramadaan sannada 1442, kuna beegan 25-ka Abriil sannada 2021, Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa waxaa noo suuro gashay inaan halkan ku qaybinno deeq raashiin ah oo loogu talagalay in lagu afuriyo dadka masaakiinta ah ku nool magaalada Beledweyne. Deeqdaasoo ay soo dhiibeen walaalaheen dowladda Cumaan iyo shacabkeeda, loona soo wakiishay shirkadda Furqaan, in maaragta halkan aan ku wareejinno raashiin cadadkiisu yahay 1000 qoys oo isugu jira qaybaha raashinka oo dhan: burka iyo bariiska iyo sokorta iyo saliidda iyo baastada iyo caano iyo timir. Toddoba shay ayaan rabnaa inaan halkan maaragtay, haddii Ilaah yidhaahdo, aan ugu wareejinno dadka masaakiinta ah oo maaragtay fuqarada ah oo ku nool magaalada Beledweyne. Mana ah markii ugu horeysay oo dowladda Cumaan ay soo gaarsiisay halkan deeqda raashinka ah. Waa sanadii toddobaad, waa soonkii toddobaad oo isku xiriira oo ay maaragtay dowladda Cumaan ay soo gaarsiinayso dadka maaragtay dhibaataysana ku nool magaalada Beledweyne. Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iskale marka koowaad. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa dowladda Cumaan iyo shacabkeeda.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicisoo Dhuubow iyo duqa magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin ayaa si wada jira ugu mahad celiyey dowladda Cumaan.
Maanta waxaan joognaa bisha Ramadaan 13-keedii. Muxuu ahaa, ii sheeg, raashiin taya leh oo bur iyo bariis iyo sokor iyo timir iyo caano iyo saliid intaba leh. Waa raashiin taya leh waaye. Ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo. Waa dowladdaas Cumaan oo annaga aan walaalanahay. Inama almu'minuuna ikhwatun fa aslixuu bayna akhawaykum. Base waxaan aan ku walaalownay intaas hadda aan sheegayaa, insha Allah biidn illah, ku walaalownay. Raashinka waa raashin tayo leh.
Waxaan na soo gaartay oo dowladda walaalaha aan nahay Cumaan deeq ka timid oo ay na soo gaarsiiyeen kambaniga Furqaan. Waan ka guddoonay ka maamul ahaan. Waxaan u qaybinay afarta xaafadood iyo dadkii mudnaa oo aadka ugu baahnay, maadaama xilligu uu Ramadaan yahay, qoraxduna aada u kulushahay. Raashinka la keenana waa 1000 qoys. Dowladda Cumaan ee soo dhiibtay deeqdan, mahad idinka gaarto, Allah idinka jiisa siyaan leenahay. Waxaana ka codsanaynaa dowladda Cumaan ee aan walaalaha nahay Islaamka ah.
Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay deeqdan ayaa sheegay in xilli loo baahnaa ee lasoo gaarsiiyey deeqdan.
Waxaana la siiyey haaf bariis, kaartoon baasta, laba caag saliid, timirteeda. Waa ku anfuraynaa, waa ku saxuurinaynaa. Dadka noo soo dhiibi iyo dadka oo na soo gaarsiiye waa u ducayna. Meesha ka soo bixiyaan bedelkooda wax khayr qaba Allah u geliyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalaha raashinkan loo soo dhiibaa mahadsan yihiin, khayr Allah siiyo. Waxaan qaadanay laba caagoo saliid ah, haaf bura, laba caag saliida, kartoon baasta, haaf bariise, laba caagoo saliida, laba kartoonoo baasta ah.
Maxamed Cabdibaadir, Somali Cable TV, Beledweyne.